Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray tartanka hal abuurka ganacsi ee uu Premier Bank markii ugu horreysay maanta u qabanaya ardayda dhigata jaamacadaha dalka ee leh hibada iyo hal abuurka ganacsi. Waxaana tartankan soo codsaday ilaa 31 hal abuur oo uu Premier Bank guddi u saaray inay qiimeyn hordhaca ku sameeyaan. Shaqo dheer iyo dadaal badan kadib, waxaa qiimeyntii guddiga kasoo gudubtay oo maanta tartankan ka qayb gashay ilaa iyo 12 hal abuur oo ka kala yimid 10 jaamacadood. Munaasabadan daahfurka ah waxaa kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha wasaaradda dhallinyarada, guddiga garsoorka tartanka, madaxda Premier Bank, madaxda jaamacadaha ee ay maanta ardaydoodu halkan ku tartamayeen iyo martisharaf kale. Qaar ka mid a ardaydii tartanka nasiibka u yeelatay inay ka qayb galaan ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey fikradihii ganacsi ee ay la soo shirtageen.
Mashruucana haddii aan si kooban u sheego wuxuu yahay, waxaan beeraynaa caws. Cawskaas waa mid loogu talagalay xoolaha in la siiyo. Waxaan soo iibsanaynaa xoolaha catada ah ama dagan ee, maxaan ku yidhahdaa, gobollada aan kasoo iibsanaynaa. Markaan soo iibsano ayaan waxaan siinaynaa, maxaan ku yidhahdaa, cawska anagoo aan marka hore soo saarnay iyo biyo. Sidoo kale waxaan ugu daraynaa mudaawaad. Sidaa daraaddeed cawska neefkii oo caato ahaa ayaan, maxaan ku yidhahdaa, waxaan kasoo saaraynaa neef cayilan, kadibna suuqyada ayaan keenaynaa.
Hal abuurka ganacsi aan maanta ku tartamayno wuxuu yahay shirkad sameysa amasena company manufacturing ah oo soo saarayo paper bagska, kaasoo lagaga maarmi karo plastica. Yacni magaalada Muqdisho haddaad martid meel walba waxaa kaaga hor imaanaysa bac, taasoo environmentigana dhibaato ku ah, qurux ahaan hadday noqon lahayd, caafimaad ahaanna dhibaato nagu ah. Si lagaga maarmo marka bacahaas ayaa waxaan sameynaynaa, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, paper bags ayagoo warqado ka sameysan. Hadda wadanka way yaaliin, laakiin waxay u yaaliin iyagoo lasoo dhoofiyey ee ma jirto company manufacturing ah ee wadanka ka sameeyey.
Madaxdii ka socotay jaamacadaha ay ardaydoodu tartankan ka qaybgalayeen maanta ayaa soo dhoweeyey, Premier Bankina ku ammaanay dhiirigelinta ay u sameynayaan da'yarta dalka gudihiisa wax ku baranaysa.
Barnaamijkan hal abuurka ee Premier Bank ay qabanayso markii ugu horeysay, dabcan sanadkii lixaad, laakiin markii caasimadda la joogo markii koowaad ah, waxaan u arkaa barnaamij dhiirigelinaya dhalinyarta hal abuurka iyo himilada leh.
Barnaamijkan waxaan aad ugu faraxsanahay una bogaadinayaa Jaamacadda Soomaaliya inay ka qayb galaysa tartankan si lamid ah jaamacadaha kale ka qaybgalaya. Waxaan aad u bogaadinayaa, si gaaran ugu bogaadinayaa bangiga Premier Bank oo runtii kaalin social responsibility qaatay, taasoo ka tarjumaysa inuu dadka ka xoreeya acmaal cabdah una xoreeya acmaal xor ah.
Ugu dambeyntii, Cabdishakuur Afrax oo ah madaxa horumarinta ganacsiga ee Premier Bank ayaa ka hadlay tartankan iyo muhiimadda uu bangigu ka leeyahay.
Waxaa tartankan soo codsaday ilaa iyo 30 hal abuur oo aan guddi u saarnay inay qiimeyn hordhaca ku sameeyaan. Shaqo dheer iyo dadaal badan kadib, waxaa qiimeyntii guddiga kasoo gudbay oo maanta tartankan ka qaybgalaya ilaa iyo 12 hal abuur oo ka kala yimid 10 jaamacadood. Hadduu Alla idmo, tartankan oo maanta iyo beri la duubi doono waxaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan laga baahin doonaa qaar ka mid ah warbaahinta dalka. Tartamayaasha gala kaalinta koowaad waxa uu bangigu ku abaalmarin doonaa lacag gaaraysa $9,000, halka kaalinta labaad lagu abaalmarin doono lacag gaaraysa $7,000. Kaalinta saddexaadna waxaa lagu abaalmarin doonaa $5,000.
Waxaa xusid mudan inuu bangigu tartankan oo kale sanadkii shanaad ka qabtay magaalada Hargeysa, Muqdishona ay tahay sanadkii ugu horreeyey. Madaxda Premier Bank ayaa sheegay in ay markasta ka go-an tahay taageerada dhallinyarada leh hibada iyo hal abuurka ganacsi si gacan looga siiyo hirgelinta fikradahooda iyo rumaynta riyooyinkooda. Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.